Halkani waa Strandvägen oo ah meelaha dadka Soomaaliyeed ay si weyn u deganaayeen ilaa iyo 2010-kii, 11-kii, 12-kii, 2009-kii, 2008-dii, oo ay qaxooti badan ku noolaayeen guryahan dhaadheer oo ah kaamam ay dad Soomaaliyeed aad u fara badan deganaayeen. Aniga laftaygu nolosha halkan ayaan ka bilaabay, Strandvägen oo ah goobtii aan markii aan waddanka Sweden imi run ahaantii aan ka bilaabay. Soomaalidu waxay ahaayeen dad aad u xadaraad badan, gobollo badan oo dalka ka yimi, isla markaana qof kasta la keenay goobta tan Strandvägen ee Vilhelmina oo taariikh badan ku leh, dad badan oo Soomaaliyeed oo sharcigii ku helay, qaar diidba ka helay iyo qaar kale. Magaalada tan Soomaali badan kuma arag, Soomaalidu waa ku yar tahay marka loo eego waqtiyadii hore oo ay Soomaalidu si aada u degi jireen. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee waqtiyada 2009-kii, 10-kii, 11-kii ilaa 12-kii ee sharciyada ka qaatay waqooyiga waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Vilhelmina, waxa ay run ahaantii ahaayeen kuwo markaa ka yaacayay oo u guurayay dhinaca Stockholm iyo Göteborg, Malmo iyo Göteborg, shoobinada meelo badan ay ku kala daadsan yihiin dadkii reer Vilhelmina oo iyagu halkan taariikh badan ku lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu xusuusan karaa goobaha kanaan iminka ku suganahay ama derbiyada tan, goobtan lagu xusuustaa in boosta marka ay soconayso boosta in laga hortago oo qof waliba weydiiyo in uu sido adreeskiisa si uu ogaado in sharcigii loo ogolaaday. Waxyaabihii ugu xiisaha lahaa ayay ka mid ahayd oo qof kasta loogu hambaleynayay in sharcigii loo ogolaaday ogolaanshiyihiisii qaxooti. Run ahaantii iminka waxa aan kula kulmay keliya dad aad u fara aad u yar, maadaama waqti lagu jiro aad xanuunku uu saameyn ku yeeshay guud ahaan waddanka oo aan loo geli karin, qaarkoodna ay ka gaabsaneen ay muuqaaladooda baahiyaan. Sidaa laajigeed dad aad u fara yar oo lix ilaa shan qoys ayaa degan magaaladan keliya oo ku sugan iminka Vilhelmina. Waxayna ahayd meelaha taariikhiga ah ee waddankan Sweden taariikhaha waaweyn ku leh. Haddii ee barraali ka noqdo, waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamij qurux badan oo aan ka soo diyaariyo nolosha magaalada Vilhelmina. Sidoo kale muuqaal qurux badan ayaan idinla wadaagi doonaa oo ka hadli doona dhinaca magaalada tan waqtiyada summerka oo ay tahay magaalo aad u qurux badan marka loo eego gobollada kale ee waddanka. Qabow saa'idana waa leedahay waqtiga vinterka oo qabowgeedu wuxuu gaadhaa 40, 39 oo aad buu u daran yahay. Goobaha waxbarashada iyo goobaha kale aad ayay uga fog yihiin magaalada, gaar ahaan xaafaddan Strandvägen. Dalcad aad u weyn bay leedahay, dadkii deganaa aad u dhibaatooyin ay ku qabeen, qaarkood ay ku jajabeen, qaarkood run ahaantii dhibaato ku qabeen, oo dalcaddaasu marka berefka uu helo run ahaantii aad iyo aad dadku ay u dhibi jireen. Ma lahayn basas ka shaqeeya gudaha, dadkuna ma awoodi karayn inay taxi qaataan waqtigaasi. Qurux ayay leedahay magaaladu waqtiyada vinterka ee summerka. Waad arkaysaan baddi ayaa wax yar u jirta oo dadku halkaas ayay aadi jireen waqtiyada ay markaasi firaaqada yihiin Strandvägen oo ah Vilhelmina. Haddii ay baraalli ka noqdo, waxaan la wadaagi doonaa muuqaal aad u qurux badan oo aan ka soo duubo magaalada koonaheeda ilaa bilowgeeda oo aan haddii ay baraalli ka noqdo idiin soo baahin doono. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad ii hurteen. Waa Cabdisame Shibiin oo idin leh amaana Allah.